الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا. الحديث الثالث عشر، الحديث الرابع عشر مريم. الحديث xadiiskii الرابع عشر ee 14aad, marwiyun mid laga wariyo weeye can Cabdillaahi bni Mascuud. Yacni magacan asigaa calaamulghalabo u leh Ibnu Mascuud. Mascuud keligiis ma uusan dhalin, ilmo badanou dhalay. Lidaalika Ibnu Cumar yaa loola jeedaa Cabdullaahi, Ibnu Cabaas yaa loola jeedaa Cabdullaahi Ibnu Cabaas. Marka waxay ka mid yihiin ismi dad badan ka dhexeeyo, dad gaara ay qaalib u noqdeen wey, caalamulghalabaa la yidhaah, ayagaa u qaalib noqday xagga istikhdaamka. Alxadiidu xadiidkii araabic cashara 14aad, marwiyun mid laga warinayo weeye can Ibni Mascuudin, Ibni Mascuud xaggiisaa laga warinaya, radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Mascuud: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa yaxilu damu mri'in. Cabdullahi bni Mascuud waa ogtihiin, waa ka soo sheekaynay tarjamadiisi, naguma u cusba. Laa yaxilu ma banaana damu mri'in, safku dami mri'in weeye, mudaafaa qadaran, qof dhiiggiisa in la daadiyo, shaksigaasoo muslimin muslima, shaksi muslima dhiiggiisa lama daadi karo. Gaalka tafsiilaa ku jira, laakiin muslimka bataatanba lama daadi karo ilaa saddex qof maahane. Gaalka waa usoo laabanayna, laakiin qofka muslimka dhiiggiisa layskama banaysan karo ilaa saddex arrimood midood maahan, ilaa biixdaa halaatin waaye, saddex arrimood, saddex khasladood mid ka mida mooyaane ma la daadi karo. Maxaa yeelay daliilka caqliga ee midka naqligaaba wuxuu tusinayaa nafta in la dhowro. Caqliga caqli ahaan in dadka layska dhammeeyo sax ma, maxaa yeele qatliga waxaa ku sugan waxa la yidhaha ifsaadu suura alinsaaniya almakhluuqa fi axsani taqwiim, suuraddii insaaniga ee bini aadanka ahayd ee Ilaahay abuuray sidii ugu wanaagga badneedna Ilaahay u abuuray in la fasaadiyaa ka dhalanaysa. Caqligu waa diidaya waana inkiraya. Naqliguna walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi, wuxuu leeyahay Alle nafta ha dilinina Ilaahay ou xarimay ilaa xaq inaad ku dilaysaan maahan. Xaqu waa hadda istitnaaha saddexda oo soo socda mid ka mida weeye. Iyo xadiidkii ahay man acaana calaa qatli muslimin walow bishatri kelima laqiya allaha maktuuban bayna caynayhi, wuxuu la kulmayaa Ilaahay buu la kulmayaa, laqiya allaha maktuuban bayna caynayhi aayisun haadaa aayisun min raxmat illaah a uga qoran. Qof muslima dilkiis aad qayb yar ka qaadato, hala dilaa tiri, kaas raxmad ma lihid. Waxaa weeye Ilaahay wuxuu la kulmaysaa adigoo ay qalbigiisa ay ku qoran tahay wejigaaga, qofkaani waa mid ka quustay raxmadda Ilaahay, macnaha raxmad ma leh, loo naxariisan maayo. Waayah, ilaa biixdaa halaatin, ilaa biixdaa khisaalin halaath, saddex khasladood mid ka mid a dhiigga waa lagu daadi karaa. Oo markaas maxaa loo daadinayaa? Limaa fiihi min almaslaxa alcaama, maslaxa caamaha ku sugan, in la dilo maslaxa guuda ku sugan, Maslaxadaas maxay tahay? Waa xifdu lansaab, in nasabka la xifdiyo, ama xifdu nufuus, ama xifdu aladyaan. Kuliyaat alkhamsa meeqay ahaayeen? Alkuliyaat alkhamsa waa shan. Xifdu diin maxaa lagu ilaaliyey mataqaanaa? Xaddu ridda. Xifdu nafsi maxaa lagu ilaaliyey? Xaddu lqisaas. Xifdu lansaab maxaa lagu ilaaliyey? Xaddu zina, sawaء kaana rajman aw jaldan. Xifdu lcirdi maxaa lagu ilaaliyey? Cirdiga waxaa lagu xadd lqadaf. Xifdu lcaqli maxaa lagu ilaaliyey? Xaddu shaarib alkhamri. Saasaa loo ilaaliyey. Mid kasta oo kamida kuliyaadka khamsada qofku hadduu ku taagsado, yaa waxaa la saarayaa, tilaabaa laga qaadayaa wey. Kuliyaat lkhamsa marka waxaa weye, marka waa xifdu nafsi, maqsad min maqaasid shareeca, waana maqsad kulli ah weli. Xifdu nafsi, xifdu lcaqli, xifdu diini, xifdu lmaali, xifdu nasabi waalcirdi macan, labadaas way la israacsiyaa. Marka xuduuddaasaa lagu ilaaliyey. Qofkii marka hadduu zinaysto ee aan la taaban, mafsadaa timid, waa faafta weliba, mafsado ayaa timid. Qofaa qof dilay, lama qisaasin, waxaa timid mafsado, waxaa timaaday mafsadaa timid. Qofaa qof aflagaadeeyey, lama garaacin, waa mafsado. Waxa hadda aan lugaha kula jirno soo ma waaqican hadda aan ku noolna, afxumadu meel kastay taallaa. Maar kasta waxaa la qadfayaa hooyo ama qof waalid ah ayaa la qadfayaa oo zino lagu tilmaamaya. Caqligiina sidoo kale, daraagiskii meel walba u yaallaa. Masaajidkan haddii laga tago, waxaan filayaa guryahan lagu wareegsado, guryo aan dheerayn in laga soo helayo daraagis. Soo garan maysid. Naftii maalin aan qof la dilin waa yar tahay, qof bini aadama oo aan waxba galabsan layska dilaayo. Hadda marka waxay farahay ka baxda. Marka kuliyaat alkhamsa marka waxaa lagu ilaaliyay diinta, waxyaalaha lagu ilaaliyay kamid yihiin, asal u yihi. Marka qofka haddii la dilo, maslaxa caamaha ku jirta, ma fahanteen? Maslaxada guud waxa weeye, haddii la dilo qofkii zinaysta, dhagax lagu dilo qofkii zinaysta ama qofkii wax dila la dilo, maxaa imaana? Mid dambe zinaysan maayo. Mid kii wax dila haddii la dilana, qof dambe wax dili maayo. Walakum fi lqisaasi xayaatun, ilahay waa ka dhahaya. Maslaxa caamaha ku sugan, nabadgelyaa la helaya. Marka wuxuu leeyahay ilaa biixdaa halaath. Qasdalaani wuxuu leeyahay, oo kamida shuraaxda xadiidka, Imaam Alqasdalaani, xarfu ljari mutacaliqun bixaalin. Wataqdiiru maxuu noqonaa? Ilaa multabisan bificli ixdaa halaaثin uu leeyahay. Mustathnaa marka minhugu waxuu ixtimaalaa inuu yahay damka, ama taqdiirkuna uu noqonaa markaas laa yaxilu damu mri'in ilaa damuhu multabisan biixdaa halaath, iyo imra in laga isnoodo, inta waa suuragal uu leeyahay. Athayibi, khaslatu thayibi aad leedahay, khaslati thayibi, garoobka khasladiisii maahane, garoobkii azani sinaystay. Garoob waxa waaye qof nikaax xalaala soo maray, ama ha qabo naagtii ama yuusan qabini, haddana waa uu zinaystay, kaas kow a laga siinaa. Ma arkaysaa? Waa la dilayaa kaas, naftaa laga qaadaya. Dhagax sida loogu wado ayaa lagu dilayaa ilaa uu ka dhinto. Dhagax gacanta la eg ayaa lala dhacayaa, wax kale lagu dili maayo. Hadduu zaaniya laakiin uusan soo marin nikaax xalaala, waa la jeedlayaa, boqolaa lagu dhifaa, hal sanana waa la musaafirinaa, addoonkana kala baraa lagu dhifanaa. Kaas waa waaya. Garoobka marka zinaysta waa la dilayaa, rag iyo dumar wuxuu rabaa ahaadee, waa kaa, waa la dilayaa. Zinaduna sideeda dhan kitaabku halkaaba uga hadlayaa, wax aad iyo aad u liito weeyaan.
Xadiis waxaa jira dhahaya: man zanaa bimra'atin muslima aw gayri muslima xura aw ama fataxa allaahu calayhi fii qabrihi 300 alfi baabin min annaar takhruju minha caqaariib waxayaat washuhub min annaar fahuwa yucadabu ilaa yowmi alqiyaama. Qofkii ka zinaysta gabar muslimad ah ama muslimad aan ahayn, u fiirso, xur ha ahaato ama yaysan ahaan, Ilaahay qabrigiisa wuxuu ku furaa 300 oo baab oo naaraha ku furanta, abeesooyin iyo haraamo iyo dab iyo dhimbilo ayaa uga soo baxaya. Zinadu waxaa la yidhi lix arrin ayaa ka dhalatay qofku markuu zina barto ama zinaysto. Adduunyada saddexaa saddex cuquubaa ku haleesha, aakhirana saddexaa ku sugtaa la yidhi. Adduunka waxaa ku haleelaa la yidhi yadhabu albahaau min alwejhi. Cajiib, nuurka wejiga waa ka baxa qofkaas siyuu u doorsan yahay, nuurka wejiga oo dhan waa dhaafaya. Wayuurisu alfaqra, xadiid kalaaba ahaaba, faqrina waa dhaxla sidaa zinadu. Wayanqusu risqa walcumra, qofka da'diisa cumrigiisana waa nusqaamaa, way soo daadejisaa dhimashadiisa, yacni jirooyin badanay xambaartaa. Aakhirana waxaa la yidhi waxaa saddex cuquubo kula kulmaahoo ah inuu qadabka Ilaahay ku fiirinayo bicayni alqadab, wejigiisuna uu madoobaanayo, xisaabkiisuna uu shadiid noqonayo. Qodobka saddexaadna waxa weeye naarta in lagu tuurayo. Qabaaixda zinada waxaa ka mid a dagaal iyo daacuun ayaa ku habsada wadankii ay zinadu ku badan tahay iyo dagaallo. Oo waxaa jira xadiis dhahaya, Xaakim werinayo, idaa kahura zinaa kahura alqatlu wa waqaca daacuun, daacuunkuna waa yimaadaa. Waxaa kaloo soo arooray faaxisho kama daahirin oo yiri xadiidka nabigu wuxuu ahaa: maa daharat alfaaxishatu fii qowmin ilaa sallada allaahu calayhim almowt, dhimashadaa lagu badiyaa. Qabaacidiisa waxaa ka mid ah oo weliba la arkayaa la yidhi, dhacda ahaan loo arkay, qofkii zinaysta intii uu sameeyey ayaa ilmihiisa laga gooyaa ama xaaskiisaba. Yani qofkii mar zinaysta gabadha uu dhalay waa laga zinaysan ama islaantiisa, ha ogaado ama yuusan ogaan. Waxyaalaha adduunka la iska jaaziyey ka mid taha. Waxaa jiraa li nin caabidahay weligiis naag wejigiisa hal marow naag shumiyaa la yidhi, ajnabi ah. Wuxuu fiirinayaa la yidhi xadiidkaas. Marka wuxuu sameeyaa la yidhi gabar uu dhalo qurux badan oo yiri wejiga inta loo baneeyey suuqa hala soo mariyo maanta dhan, ninkii soo aadanayaan laga celin, aadna u qurxooneed. Nin kasta oo arka waxaa la yidhi hoosoo fiiriya, hal nimaa inta kusoo boodow hal mar dhunkoodaa la yidhi gabadhii. Markaasuu wuxuu yidhi intaasaan sameeyey ur aniga, waana layga qisaasay uri adduunyada. Waa khatar marka zinadu. Lidaalika walaa taqrabu zina, macna fogaa ku jira, ha u dhowaanin jidadkeedaba, ha soo marinba, irbaabada laga galo ha ag marin. Zino khatar wey. Waxyaalaha markaa cumriga baabi'iya, maalka nusqaamiya, baraka tira, ilmaha qofkii saas ahaa jiran ilmihiisa ama xaaskiisa waa ku bishaaraysanaa in asna laga amaalmarinayo fi dunya qabla alaakhira. Wa khaslati wa ilaa khaslati nafsi, nafta khasladeeda mahane, wa ilaa may waqisaas waaye, wa qisaasi nafsi, wa ilaa qisaasi nafsi, nafta la qisaasideeda maahane, binafsi naf kale loo qisaaso. Ma arkaysa? Naf ayaa la dilayaa, waxaana loo dilayaa naf kale dishaa loo qisaasaya. Qisaastu marka shuruud bay leedahay. Horta waa inuu dilku camdiya ya maxaa u shardiya? Markii qisaas la jidaynaya dilku waa inuu camdi noqdo. Haddaad qofkan khadda u disho ka war, adoo iska ugaaranaya oo fallaar ridaya ama xabad sagaar ku dilanaya, xabaddiisay u socotay nin ku dhaca, diyo bisaa lagaa qaadaya. Waxaa la mid a ta'diibaa loo baneeyey ninka inuu ilmihiisa xawdiyo. Hadduu macallin yahay ta'diibaa loo baneeyey, laba ulood marka ku dhifto canugii naftaa ka baxa, diye waaye asna shibulcamdiyaa la yidhaha, laakiin shuruudo asna leeyahay. Marka shibulcamdigu uusan qisaas lahayn, waxay kutubuhu sheegayaan inuusan dilku ushu xariir aan looga dhigin qofka, qofkuna qof daciif tabar daran uusan noqon. Qof waxaa iska jira maogta sakaraadaho waxyar haddaa ku dhifato dhinacu dhacaya, waa inuusan noqon. Waxaa kaloo haddana shardi ah darbigu inuusan mutawaali jiddan uusan noqon, aad waa inaan loo xariirin.
Meel maktalana waa inaan looga dhifan. Haddii dhegta salkeeda looga dhifto waa loo dhintaa, ama meelahaana waxa weeye looga dhifto halowda maqaatisha, taas waxa weye ayadana camdi isu bedeleysaa. Shuruudda marka waxaa ka mid a markuu dilku qisaas uu leeyahay inuu camdi yahay kow, qaatilku inuu baaliq yahay shardi. Ilmo yar waxay dileen qisaas male, ilmo yar waxay dileen qisaas ma laha. Waaya waa inuu haddana caaqil yahay. Hadduu waalan yahay ka waran, qisaas male asigana, majnuun. Shardiga afaraad waxa weeye inuu an laa yakuuna aslan lilmaqtuuli. Shaksigan qaatilkaahu, qaatilku waa inuusan asal u noqon kan la dilaayo. Nimaa canugiisii dilay, macnaha nafta ka qaaday, waa gowracay. Ayaan dhawadayba dhacdaba magaalada, nafteydaan uga cabsaday wuri, Jawharay ka dhacdaan malaynay inuu dilo ayaan ka cabsaday wuri, markaasaan waa hormariyey wuri. Marka la qisaasi maayo, leesh? Liannahu wujuudkiisu sabab u ahaa soo maahan, cadamkiisa sabab u noqon maayo, laakinahu diyaa laga qaadaya. Shardiga afraad shanaad waxa weeye an laa yakuuna almaqtuulu anqasa minhu min alqaatili. Kan la dilay waa inuusan ka nusqaansanayn kan wax dilay xagga diinta aa laga wadaa, biriqin aw kufrin, gaalnimo ama addoonnimo. Maxaa loola jeedaa? Haddii adoo xur ah addoon aad disho lagu qisaasi maayo, liannahu anqasu minka yani bi hadihi sifa oo addoonnimada ah ama gaalnimo waaye. Oo waa maxay? Ninka la yidhaahdo gaalaa dishay, gaalkaas dimi ha ahaado, mucaahad ha ahaado, musta'man ha ahaado, xarbi xarbi warkiisaba dhaaf, lagu dili maayo, ma lagu dilayo. Laakiin nin naag ma loo dilayaa? Nimaa naag dilay, isku diye maha, ma loo dilaya? Waa loo dilayaa. Leesh? Naf binafsi wey, laakiin diyadaa kala duwan bis, diyada unbaa kala yar. Haddii shardi uu anfoobo diyo ma jirto, diyaa waajibaysa. Maalik wuxuu leeyahay waalidka waladkiisa waa loo dilayaa, waayahay, laakiin shardiga ku xiray ida dajacahu wadabaxahu. Macnaa wuxuu yihi hadduu inta soo qabto si hay-a musriya u dilo ee u gowraco sida neef ari, markaas waa loo dilahay dheh. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay xurka addoon waa loo dilayaa, addoonkaas laakiin nin kale waa inuu leeyahay u leeyahay. Addoon nin kale leeyahaa dishay waa lagu dilayaa buu leeyahay, sayidkiisa laakiin loo dili maayo. Abu Xaniifa wuxuu kaloo qabaa muslimka in dimiga loo dilayo. Qof muslimahaa dimi dila, gaal dimi ah oo jizyada islaamka uu ka qaado, waa loo dilaya. Masaladaas hadda ka horay dhacdaa la yidhi, xilligii ou maaragtay ou xilka haayey Haruun Rashiid, qaadigiisana waxaa ahaa Abu Yuusuf saaxib Abi Xaniifa. Waa ay dhacda. Abu Yuusuf waxaa loo soo kor yeelay qadiyo ah muslimun qatala dimiyan, muslim dilay dimi, faxakama calayhi bilqawad, qisaasuu ku xukumay, wuxuu yiri hala dilo, sida uu qabo madhabkiisa soo maha. Faataahu rajulun, Abu Yuusuf nima u yimid, biruqcatin, warqada ula yimid oo min shaacirin ka ahaatay, fa alqaaha ilayhi, warqadii ku tuura markaa. Faidaa fiiha hadihi abyaada ku qoran: yaa qaatila almuslimi bilkaafiri jurta wama alcaadilu ka jaa'iri, yaa man bibaqdaada wa atraafiha min fuqahaa'i innaasi aw ishaaciri, jaara cala diini Abu Yuusufa biqatlihi almuslima bilkaafiri, fastarjicuu wafkuu calaa diinikum wasbiruu falajru lisaabiriyu. Warqadda waxaa ku qoreed: yaa qaatila almuslimi, muslimka midka dilayow, bilkaafiri, kaafir sababtiisa u dilayow, jurta, waad jawr fashay, alla maxaad jawr fashay, wamal caadilu, caadilkuna ma aha, kal jaari, mid jawrfala. Yaa man bibaqdaada, dadka Baqdaad ku suganow, yaa man ayiladii kii bibaqdaada ku sugnaadayow iyo wa atraafihaa, Baqdaad dhinacyaalkeeda, oo min fuqahaa'i nnaasi, dadka kuwa fuqahadeeda ahow, aw ishaaciri, qof suugaanyahana ahow, jaara Abu Yuusuf, Abu Yuusuf waa jawr fala, cala diini, diinta ku jawr falabu, Biqatlihi dilidiisawna ku jawr falay, almuslima uu dilay, bilkaafiri uu dilay. Fastarjicuu, istirjaacsadoo dhaha inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wabkuu calaa diinikum, diintiinana u ooye, wasbiruu, iskana sabra, falajru lisaabiriyuun. Faakhada Abu Yuusuf aruqcata ayuu qaatay, wa dakhala biha cala Rashiid, Haaruun Rashiid u geeyey marka. Faakhbarahu bilxaali u sheegay, wa qara'a calayhi ruqca. Faqaala lahu Rashiid, wuxuu ku yidhi: tadaarak hada alamr, ka daba tag arrinkan, bixiilatin, si aad u badbaadi, ilan xukunki waa riday soo maaha? Xukunki waa riday, laakiin qofkii weli lama dilin soo maaha? Ninkan saad ku faki laheed sameey wy. Madhabka waa la haystaa, lian laa yakuuna minhu fitna, si aysan fitna uga dhicin. Fakharaja Abu Yuusuf, waa baxay, wadaalaba awliyaa almaqtuuliyow, kuwii kii la dilay awliyadeeda wuxuu ka dalbay bilbayinati, markhaati, calaa sixati dimati wa adaa'i aljizya. Maxay ta mataqaan? Ninkan dimigaa yaa inuu dimi yahay markhaati u keeno horta, inuu jizyada bixi jirana markhaati u keeno. Xoogaa halkaasaan ka booday maalin dhaweedi, sidaasuu uu macnaha ku xaliyey. Falam ya'tow bihaa, lama imaan meel diyo jizye ku bixinayo ma aysnaan arag. Fa asqada alqawada wa xakama bidiya. Okay, wuxuu diyada iska qaata marka ninka leer qawadkiina waa ridi, xiilo waaye marka. Wataariku, midka saddexaad waxa weye iyo wataariki wa qatli taariki weeye, taarikii la dilidiisa, midkii tegey la dilidiisa, lidiinihi, diintiisa ka tegey, taarigii almufaariqi liljamaacati faaruqay wey, khalaas waa ridoobay. Man badala diinahu faqtuluuhu lewa, qofkii diintiisa bedela hala dilo yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Murtad war kale ma leh, walciyaadu billaah, aqbaxu lkufri weeye. Qof muslim ahaa jiray ee ka siibtay dil maahana wax kale ma leh. Soomaalida meelahaas tagtay ee hadda ridoobay qortaa loo jarayaa, kow waa la dilayaa. Almufaariqa liljamaaca waa iska ta'kiid jamaacada. Hadda qofku hadduu ridoobay islaamka waa uu faaruqay waaya. Mukafiraadka marka maxaa ka mid a? Halkaas iska fiiriya, shaarixiinu waa dhigayaa. Tacamudu ilqaa'i lmusxafi fii qaaruura, fii qaaduura, musxaf qur'aan warqad uu ku qoran yahay meel qashin quba inaad ula qasado ood ku riddo adoo u qasdaay, damiirkanba siinaynba. Waqadfi rasuuli, rasuulka oo la caayo, waayahanay bilaabeen. Aw inabiyi aw alistikfaafi bihi, isoo la fududaysto, iyo wa takdiibihi, la beenintiisa, oo la yidhaha Nabi Maxamed haddaa keento xataa kaa yeeli maayo, nooc istikfaafa maaho, ridda waay. Ilaahay in la beeniyo waa baabul owlawa. Abubakar suxbadiisaa lamida inuu qofku beeniyo, gabadhiisa inuu wax ku tuuro markii Ilaahay beri yeelay kadib, Caaisha waa kaasaa. Murtadka marka waxaa loo yeeraya, waxaa leeyahay ma toobad keenaysaa? Maya hadduu yiraa qoortaa laga jaraya, khalaas waa kaas. Maalik waxaa laga soo guuriyey 3 maalin loo suga, hadduu toobad keeno la dili maayo. Riddadu marka afxishu anwaac alkufri weeye, wa anwaacu lkabaa'ir, midda ugu akbaru anwaac alkabaa'ir. Qof gardarre loo dilaa ku xigta, zinadaa ku xiga, qadafkaa ku xiga, sariqadaa ku xiga, shurbulkhamrigaa ku xiga, ribadaa ku xiga, qasbiga iyo dhaca xoolaha dadka la dhacaa ka mida, sida ay u kala horeeyaan kabaa'irtii uu sheegay mujeedaa. Ayib, waxaa jirta marka haddeer waxaa laga yaabaa in lagu keeno wiil iyo gabar iswata oo la yidhaha sheikhu isku xir. Su-aalaha waxay dhaheen ha lagu daro waayahan cusub, ma dukadaa wiilkan iyo gabadhaan? Dadaan dukan islaamba maahane. Waxaa la isku haystaa qofka taariku salaadka macnihii muslim miya mise waa gaal? Muslim miya mise gaal? Madhabaa wuxuu leeyahay gaal waaye, madaahibta islaam ka mid a. Qof hadduuba salaada ka tago, man taraka salaata faqad kafara, xadiid le waa. Salaada qofkii ka taga gaal waa. Gabar kuma xiranto gaal, gabar muslimada kaas waa. Lidaalika markaad qofka janaase ku dukanayso kow dheh, markaad nikaaxinayso laba dheh, in la iska hubiyaa way fiican tahay. Lidaalika ankixada caalamka hadda ka dhacdaa qaladaadkeeda iska badan, su'aalo badanaaba ku xeeranba, su'aalo badan ayaa ku xeeran. Rawaahu, xadiidkan waxaa weriyey Albukhaariyu waa weriyey, wa Muslimna waa weriyey. Alxadiidu alkhaamis cashara, xadiidka 15aad, marwiyin waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radi Allahu canhu.
Ana rasuul Allahi sal alla alay wasalam qaale wuxuu yihi: man kaana yu'minu billaah, man shaksigii kaana ahaaday yu'minu inuu rumaynaya billaahi ilaahay iyo walyowmi maalinkai alaakhiri dambeeyey, waa qofkii raba kamaal aliimaan. Man kaana yu'minu ay man kaana yuriidu kamaal aliimaani, waa iska fiiri, qofkii kamaaluliimaan raba billaahi wa bilyowmi alaakhir, yowm alqiyaamaha, falyaqul khayran, waray khayr ha yidhahdo qofkaas, hadal khayra ha ku hadlo, ow amase liyasmut, ha iska aamuso. Khayrku hadal ama aamus wax kama dhexeeyaan. Haddii horaan waxaan usoo marray min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni, xalaha maalaa yacniga inaad iska dhaafto waxay ka mid tahay islaamkaaga wanaaggiisay ka mid tahay. Cala alaqal haddaadan wanaag ku hadlin yaa xumaato lagaama qorin, laakiin maanta dhan haddaad xumaato daldalayso ka war, maanta dhan aan malagga xasanaadka qoraa uusan hal xasano kaa qorin, saas kaliya aad u daldalmayso ood afka wax uga sii daynayso, diiwaankaaga cirkaas aad maraysa, dhibaato. Waxaa weeye kalaamku afaro u qaybsamaa, iska fiiri kalaamka afkaa ka soo baxa afar weeye. Mid dhib kaliya xambaarsan, dhib maahane wax kale oo kaa soo gelaya male. Midna nafci kaliyaho wadaa, midna nafcina waa leeyahay, dhibna waa leeyahay, midna labadaba ma leh. Midka dhibka maxligaa leh ogow, afartoodaas marka saddex inaad ka aamusaa lagaa raba. Hadduu dhib maxliya leeyahay hadde lama rababa, laa darara walaa diraara waa noo soo socotaa. Ma banaano qof inaad dhibto. Dhib hadduu naftaada ku yahay iyo keyrba hadduu ku yahay lama ogola. Dhib iyo nafci labada waa leeyahay, mafsadada mar walba aa la rajaxaa. Haddii maslaxo meel ku jirto mafsadana ay ku jirto, yaa la qalibaa mafsadada, waa laga tegayaa kaas. Labadaba ma leh, fuduulow iska noqonaa, inaadan la imaana kuu fiican. Min xusni islaami mari tarku maa laa yacni, maa laa yacni iska noqonaa soo maahan, isigana iska daa. Maxaa soo haray? Nafci maxliya markuu yahay kaas waa la imaanaysaa, kaas waa ma'muur, ityaankiisaa ma'muura. Waaya waayahay. Marka qismiga raabica mahane nafciga maxligaale mahan, inta kale waa inaadan la imaanin. Carabkaaga aad ka manciso waxyaalahan fiicnayn. Man sakata naja ay tiraah aa xadiis ku soo aroora carab, man samato xadiiskuna leeyahy, qofkii aamusa waa badbaadiyey, fi nihaaya nabadgelyo hela qofkaas. Sufyaan wuxuu leeyahay Athawri: asamtu amaanu min taxriifi lafdi wacismat min zayqi nutqi wasalaamatu min fuduuli alqowli wahaybat lisaaxibihi. Cajiib. Aamusku wuxuu ammaan waaye oo lafdi la inxiraafiyo waa ka nabadgelaysaa, saasa ula jeeda lagu dhihi maayo. Zay nudqigoo leexdana waa ka nabadgelaysaa, hadalka fuduulkana waa ka nabadgelaysaa. Hadduu qofku aamusan yahana waa laga hibaystaa, assaakitu ahyab. Laakiin haddaad warramayso maanta dhan qiimahaagaa hoos u soo dhacaya. Mideeda kale qofku hadalkiisu hadduu bato waxaa yaraanaya ixtiraamkiisa, beentiisuna waa badanaysa. Waaya sidaa weeyaan. Waxaaba la yidhaahba min wasaaya bacdi alakaabir waxaa ka mid aha uu leeyahay dadka culimmada waaweyn dardaaranyaalkoodi waxaa ka mid ahaaday: iyaaka wa katrat alkalaam fainahu yadharu min cuyuubika maa badan. Hadal badida iska ilaali, wuxuu muujinayaa ceebihii qarsoonaay. Wa yuxariku min caduwika maa sakan, cadowgaagana wuxuu ka dhaqaajinaa wixii xasilay oo aan markii hore kusoo gudbay. Ilaan maanta dhan dad haddaad warkood hayso waxbaa kusoo gaaraya. Waa ka waaya. Ayib, waman qofkii kaana ahaaday yuminu inuu rumaynaa bilaahi ilaahay walyowmi maalinkai alakhiri dambeeyey, falyukrim ha karaameeyo jaarahu deriskiisa. War deriskaa iska karaamay, deriska annaga waana looga fiican yahay karaameyntiisa. Falyuxsin ilayhi, ya falyuxsin ilayhi waayahay bilbishri wadalaaqati lwajhi, weji furfuraan Iyo inuu u bishaareeyo, ka farxiyo, karaamo weeye. Xusnuljiwaar culimmada qaar waxay dhaheen afarow ku xasilaa: an yuwaasiihi bimaa cindah, waa inuu maaragta waxuu haayo uu ku xariiriyo, muwaasaad uu sameeyo, wa an laa yadmaca fii maa lijaarihi, waxa deriskiisu haysto inuusan damcin, wa an yamnaca adaahu canhu, wa an yasbira calaa adiyati, waa inuu dhibkiisa uu ka celiyo, haddii lacala la dhibana uu ku sabro. Waka xadiid waa tow ahaa. Derisku wuxuu xaq kugu leeyahay derbigaaga hadduu laan ku mudanayo inaadan u diidin. Xaquljaari waxa weeye hadduu rabo inuu an yakrisa jidaarahu khashabatan falaa yamnac. Waa kaas xaqu. Waxa weeye markuu jirado inaad soo booqato, hadduu dhinto inaad sagootisid, haddii maaragta uu wax kaa amaahso inaad amaahisid, haddii uu maaragtay amar uu koro iyo ciibuhu waa inaad u asturtid. Wa in asaabahu khayrun hana'tah, waa u tahniyeyneysaa, wa in asaabathu musiibatun cazaytah, waa u taxsiyeyneysaa. Walaa tarfac binaa'aka fowqa binaa'i. Waxaasoon dabayshaa kusoo rogaysa, wasaqdaa gurigaaga waxa kasoo karaya kusoo dhacaya lama rabo. Xadiisyo badanaa kusoo aroray deriska karaameyntiisa. Waxaa ka mid ahay nabigu wuxuu yiri: "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'minu," saddex marmar ku celiyo. Saxaabadu waxay dhaheen: "Qaaluu yaa rasuul Allah, laqad khaaba wa khasira, man huwa yaa rasuul Allah?" Markaasuu yihi: "Man laa yu'min jaaruhu bawaa'iqahu." Qofkan deriskiisu dhibkiisa ka nabadgelin, wallowsan kaasu iimaan dhammaystiran lahay. Man aadaa jaarahu faqad aadaanii, waman aadaanii faqad aada Allah. Xadiid kale ahay. Marka deriska aaduu nabigu ugu dardaarma. Caaisha waxay leedahay nabigu wuxuu ugu yidhi: "Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisu." Wallaahi wuxuu yihi sida uu iila dardaarmayay Jibriil, waxaan u maleeyay yuri inuu dhihi doono waaba isdhexlayaan derisu deriska kale. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfah. Qofkii Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro, martigiisa ha karaameeyo. Dee karaameynta martigu waxay ka mid tahay, waa nooc ka mida atakaaful ijtimaaci. Qof martii hadduu kuu yimaado inaad karaamayso ood quudiso ilaa 3 habeen hadduu joogo, wixii ka dambeeyana hade waa uu iska noqdo marka qof magaaladii fahmay, waaxidan kaana aw mutacadidan waaya, haniyan aw faqiiran. Wa ikraamuhu ixsaanu diyaafatihi bilbishri fii wajhi. Wejiga markuu soo galo waa inaad u furfurto, haddii hadal fiican aad sheegto, yaa dhar aad salliga u fidiso, aad maaragtay gogasha meesha ugu fiican fariisid, aad wax siisid wey. Laakiin haddaad dad soo socdo aragto, haddaad guriga ka dhaqaajiso, waa wareer moogta. Ama aad tiraahdo waxa waaye lama arko galaas biya xataa, muslimka hore u gal, wareer waaye, lama ogola, waa laga fiican yahay. Rawaahu, xadiiskan waxaa weriyey Albukhaariyu wa Muslima weri. Alxadiidu saadis cashar, xadiiska 16aad, marwiin waxaa laga warinayaa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rajula nina qaala wuxuu linabi ku yiri, nin baa nabiga ku yiri sala Allahu alay wasalam: "Awsinii, io dardaarma." Ninkaas Abu Dardaa u ahaa la yidhi, Sufyaan bin Cabdillahi Thaqafi u ahaa waa la yidhi, Cabdullahi bin Cumar u ahaa waa la yidhi. Calaa kulli xaal, ninkau rab ha ahaadee, ninkaa wuxuu rasuulku yidhi: "Awsinii," bimacnaa dullanii calaa camalin yanfacunii, calaa maa yanfacunii dunyan wa diina, diinan wa dunyan, wa yuqaribuni ila Allahi wey. Macnaa itusi waxa anfacaya adduun iyo aakhiraba, Ilaahayna ii dhoweynaya. Qaala wuxuu rasuulku sal alay slam: "Laa taqdab, ha caroona." Kelimadaasaa marka ula yaab. Faradada, faradada saa'ilkii waa ku celi, faraddana waa la dhihi karaa, ay karara. Asaa'ilu yaa ku celiyeyo, awsiniyo, wuxuu is yiri waa lagugu yareeyey. Markaasuu yiri: "Laa taqdab." Aa ku celiyo, "Laa taqdab." Waa iska aamusa marka. Laa taqdab ou la yaabo kaliya, laba kelimo, laa taqdab. Wasiya intaas ka badan uu rabay marka. Haddii la fiiriyo marka xadiidka laa taqdab, alfaaddu ha iska yaraato, laakiin macno badan uu xambaarsan yahay, macno badan ayuu xambaarsan yahay. Nabiga alayh sala slam markuu dardaarmaan, waxaa laga yaabaa shaksiyadda qofka inuu maaragta ay dacwo munaasab u tahay, ay tahay jawaab munaasaba, oo ninku yahay qof xanaaq badan maalan, war nin carada iska yare. Laa taqdab waxaa loola jeedaa ha la yidhi, su-aashu maxay tahay? Laa taqdab, ha caroon, maxay tahay? Carada Ilaahay qofka ku beeray. Ya dadaa isku soo dhegaya markay wax yar dareemaan, Qofba siya Ilaahay u beeray, see la yeelaa marka? Cara Ilaahay kugu beeray saad u celi kartaa? Waa wax khariisiya, sow maha? Ya wax khariisiya wa. Qofaad asigoo sii jeedaad meel ka taabanaysaa, asigoo dab ahu ku soo gelaya, midna asagoo qoslaya kusoo fiirina. Dadku saas ma kala ahano. Laa taqdab marka maxay noqonaya? Marka waxaa laga wadaa la yidhi laa tucaamil mucaamalata asbaabi alqadab, alasbaab almuqtadiya lilqadab. Qof ha kula mucaamaloona asbaab keeni karta caro. Saas waa asbaabta anfinaysa ku dhaqan, sida dulqaadka, dabeecad wanaagga, xishoodka, tawaaduca, dhibka inaad qof ka dhaafto, inaad iska cafido, wejiga mar walba iska furtood, qoslaaye iska tahay, wahaakada. Faradada miraaran ayuu ku celceli. Faqaala wuxuu yiri laa taqdab, ha carin. Marka waxa weeye waxyaalaha lagu daaweeye carada waxaa ka mid a oo ugu badan oo daawada ah acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Mar alla markuu qof kaa xanaajiyo, acuudu billahi min ashaytaan arajiim haddaad tiraahdo, waa kaa tegaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nimaa nin iska caayey, soo u caayay, ugu waday, ugu daldalay, ou ninkii u jawaabay. Marka ninkii carada nabigu markan ka arka ninkii wuxuu yiri waxaan ogahay uri ninkan kelima hadduu ku dhawaaqo yaa waxaan ay ka baxayaan acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaa shaydaana ma ogtaha shidaynaya, waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasgun fastacid billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan. Waa khalaas, waa qabooba, qof barafuu noqonaya. Rawaahu waxaa soo wariyey xadiidkan, waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaam Albukhaariyaa wariyow. Waana la ammaana dadka carada celiyo, walkaadimiina alghayda iyo walcaafiina can innaas, ayadahaasa aa ka sheekeynaya. Alxadiis saabic cashar, wallah subxana wa taala.